Asalaamu calaykum. Laascaanood maanta ma waxa wax lagaga qaban karaa aflagaado iyo cay?
Xaaladda Xamse waxay ka dhigan tahay lax dhukan.
Iyo in laysku jajawaabo oo la yidhaahdo idinkaa ka soo yaacay iyo idinkaa difaacila oo maanta dalkii haysta. Labadaa erey iyo ereyo cantarabaqasha oo madaxtooyadii Somaliland dhexdeeda isla wasiirkii madaxtooyada iyo dhammaan siyaasiyiintii Somaliland ee maanta talada dalka hayay ay ereyada noocana ee cantarabaqashta ay ku hadlayaan, sida inay yidhaahdaan waa lax dhukan iyo inay yidhaahdaan ay u gabiyaan ay gabadh la guursaday sidan uu Laabsaalax leeyahay.
Waxaa laga hadlay nin Laascaanood imanaya ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaan.
Waxaasi maanta ma wax Laascaanood lagu tegi karaya? Waxaasi maanta ma wax Laascaanood soo celinaya? Ereyada noocaasi amba hadallada noocaasi ma wax xuduudkii Somaliland lagu gaadhaya? Haddaba xaqiiqadu waxay tahay waxyaabahaasoo dhane maanta socda waxba kama bedelayaan isla imaanshaha uu ra-iisul wasaarahaasi Soomaaliya uu imanayo. Fadla waxaa kaa codsanaya muuqaalkan inaad lay saarto, sheerna aada sii siiso mucaarid iyo mucaafidba. Waxaan rabaa halkan inaan qodob muhiim ah aan idinkula wadaago, si toosana welibana kaliibkani aada u gaadhsiisaan isla madaxtooyada. Madaxweynihii dalka oo ugu horreeyey isagu xaaladaha maanta socda iyo imaanshiyahaasi uu ninkaasi uu imanayo waxba kama odhan, waxbana kuma u darsan. Bulshadiina laba ayaynu u kala qaybsanay, ah in aynu qaarkeedna nidhaahno maxaa aad maanta idinka xukuumaddii talada dalka haye aada Laascaanood aada uga hor istaagi laadihiin isla ra-iisul wasaarahaasi imanaya, maadaama 35 sano kabacdi ay maanta ay cag soo dhigtay Soomaaliya xuduuddii Somaliland oo askartani ay noqdeen askartii ugu horreeyey ee ka socda Soomaaliya ee xuduudda Somaliland maanta cagta soo dhigay iyo magaalo ka tirsan Somaliland. Haddaba xaqiiqadu waxay tahay hore gacanta Somaliland Laascaanood waa uga baxday. Ma ahan maanta wixii dhacay in laysku dhaliilo oo xukuumaddii talada haysay ay ku dhaliisho wixii dhacay kuwii sameeyey oo idinkaa Laascaanood kasoo yaacay la yidhaahdo. Laakiinse maanta midaynoo furan ee keliyaati waxa ay tahay maxaa aynu ka qaban karnaa, xalkeedu maxaa uu yahay? Anigu 100% fikrad ayaan rabaa halkani inaad kula wadaago. Fikraddaasi ayaa ah maanta haddii Laascaanood ay halkaasi wufuudu soo dirtay, ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayo, xukuumaddu amba dadka ka agdhow ee la taliyayaasha u ah madaxweynaha, waa in la sameeyaa, waa in wufuud deg deg ah laga soo diraa Hargeysa oo ay ugu horeeyaan isla ninka baarlamaanka guddoomiyaha ka ah ee isagu Dhulbaante, iyo sidoo kale ninka ku jira ee indha indha la yidhaahdo isla golaha guurtida, sidoo kale barasaabka gobolka Sool, sidoo kale isla xildhibaanada gobolka Sool. Waa in wufuuddaasi xukuumaddu ay u soo dirtaa magaalada Caynaba, misena ay halkaasi kaga dhawaaqaan inay Caynabi ay tahay caasimadda gobolka Sool, maadaama ay Sool bari ay haystaan argagixiso. 100% fikirkaasi waa ka keliyata ee maanta aniga sidaan qabo soo celin karaya ambabase nabar ku noqonaya ambabase dawo inoo noqonaya in maanta taasi la sameeyo. Si kale oo maanta halkaa Laascaanood lagu tegi karaa ma jirto. Maanta qori kuma iman karaan iyaguna Laascaynaba, inaguna maanta uma diyaarnihi inaynu qori ku tagno Laascaanood aynu ku qabsanno oo kuma tegi karno, waayo sababo jira awgeed oo ciidan qaran oo maanta dib loo habaynayo dalkii iyo dadkii in oo mucaaridnimo iyo muxaafidnimo xagjiri ay ka dhex dhacday, waxyaabahaasoo dhan ayaa dhaymo iyo waqti qaadanaya. Marka sida keliyaata ama fikirka keliyaata ee lagu hagaajin karaa aynu raggaasi maanta kaga argoosan karnaa, waxaan qabaa inuu yahay fikirkaasi ah in wafuud loo diro isla gobolkaasi Sool oo Caynaba caasimadda gobolka Sool loo magacaabo. Anigu taasi ayaan qabaa fikirka ahaan 100% in maanta aynu kaga aargudan karno magac xumada iyo sumcad xumadaasi maanta inaga soo gaadhay Soolbari ambabase magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale halkani waxaa daba socda Isla amba safarkani isaguna wehelinaya uu ra-iisul wasaaruhu ku imanayo hub fara badan oo halkaasi lasoo geliyey isla Laascaanood. Sidoo kale ciidamo fara badan oo tababaran oo horeba ay usoo gelin jirtay dowladdaasi taagta daran ee Soomaaliya iyo kuwo kale oo xoojin ah ayaa halkaasi lasoo geliyey. Sidoo kale dhanka kale iyaga waxa ay isku hayaan oo ay siyaasadani nafis ay uga dhigayaan oo Xamse oo xaggan isagu Puntland tegi karin, Jubbalandna aan tegi karin. Sidoo kale shir wadatashiya oo golaha wadatashiga ay ku baaqeen oo ay samaysanayaan Jubbaland way ka reebeen. Sidoo kalena waxaani maanta ay halkani ay imanayaan ee Laascaanood ee kuwani quuqaada loogu sheekeynayaana iyaga haba sheeginba hadalkooda meelhe lagu soo qaaday, sababtoo ah meeshani inaan waxba loo aqoonsanayn misena aan loo aqoonsanaynin, laakiinse la rabo keliyata in la sumcad xumeeyo Somaliland. Waxaa ku cadaynaysaa ninkani ayaa la weydiiyey waa wufuudii amba wasiiradii ka socday oo weliba waxaan malinaya wasiirka arrimaha gudaha uu dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay, oo lagu yidhi ma aqoonsanaysaan? Wuxuu ku jawaabay way aqoonsan tahay, waan aqoonsanaynaa iyo waan aqoonsanay midna muusan odhan. La yara dhegeyso.
Wanaagsan iyo muxuu ahaa qalbigiina fiican iyo sabirka Laascaanood lagu yaqaano.
Ma aqoonsanaysaa dowladdu
Way khaasatan way aqoonsan tahay, aqoonsan tahay haa.
Markaa maamul goboleedkani ay daba yaacayaan waa waraaba utaag keliyata lagula dagaalamayo Somaliland. Sidoo kalena layska dhaadhiciyey inay Harti ay yihiin wax iyagu ka hor istaagi kara aqoonsiga Somaliland ee beesha caalamku maanta ay qaadadhigayso. Sidoo kale uu maanta Maraykanku danta ugu weyn ee ugu muhiimsan halka uu ka leeyahay ay tahay magaaladaasi Berbera. Ilaahow may maanta Hargeysa, Burco, Boorama, Saylac waxaadaa lagu dhahdaa Maraykan meeshuu damca waa damcaa, ilaa uu cag dhigana isaga cid kama hor istaagto. Ninkaasi 100% Maraykanka la leeyahay isagu maanta wuxuu rabaa inuu halkaasi saldhigii Sofiyeetku uu sameeyey ee ku yaala Berbera ee saldhiga ciidanka ahaa inuu bartaasi uu dego, badda cas iyo marinka gacanka Cadmeed uu halkaasi uu isagu kooto uu ku xidho. Haddaba iyadana arrintaasi oo 100% aan qaba inay ka fiirsi fara badan u baahan doonto, sababtoo ah laga yaabaa inay idhaahdaan dekada gebigeeda anagu maamulkeeda la wareeganaa, waxyaaba fara badan inay idhaahdaan oo maaragtay xataa ay idhahdaan kabacdina aqoonsiban idinku bedelana. Marka taasina iyaduna waxaa 100% ay noqon doontaa wax aad aan qabo amba fikirkaasaan u malaynaya uu noqon doonaa adiga wax aad looga taxadiro. Si kastay tahay, adiga ka fikir ahaan maxaad qabtaa maanta? Maxaynu kaga aargoosan karnaa oo siyaasad ah isla maanta siyaasad xumadaasi iyo wejigabaxaasi inaga soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood oo noqotay in markii ugu horreysay 35 sano kabacdii ay xukuumad Soomaaliya ka talisa uu ra-iisul wasaaraheedii uu cagta soo dhigayo isla magaaladaasi Laascaanood, wufuuddii ka horreysayna ay soo dhigtay, isaguna uu maalmaha inagu soo aadan uu cagta soo dhigi doono. Maxaa aynu kaga aarsan karnaa adiga iyo fikirkaaga, mucaarid iyo muxaafid, iyadoo aad ka tegayso arrimaha dhaliisha ah wixii hore u dhacay iyo kuwa maanta jooga ee sidaasi qariban u hadlaaya?